بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan daawadayaashayna dhegaysanaya halkan labada meelood bay nagala socda, aad baan nii salaamayaa, salaanta islaamka inagu salaamay. Intaas kadib, mawduucan aan maanta ka hadlayno waa mawduuc aad u muhiim ah. Waxaa muhiim ka dhigaya waa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye haweenku mujtamaca muslimka ah iyo bini aadankaba waxay ka yihiin lafdhabar. Arrinta labaadi waxa weeyaan, Qur'aanku wuxuu ka daba keenay markuu halkaa ka hadlay wamaa khalaqa aldakara walunsa. Ilaahay wuxuu idhi, Ilaaha wuxuu abuuray labood iyo dhidig, aldakar walunsa, laboodna wuu abuuray, dhidigna wuu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilaaqada ka dhaxaysa maxay tahay? Alleyl walnahaar, aldakar walunsa. Waa inaan ta'amulno. Sheekh Shacraawi, Ilaahay ha xafidee, wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka warramayaa in ay jirto cilaaqatu takaamul laa cilaaqatu siraac. Waa meeshaas weeyaan. Waxaa ka dhexeeya gabadha iyo ninka, haweenka iyo ragga, waxaa ka dhexeeya xidhiidh la yidhahdo takaamul, way isbuuxinayaan, ee kama dhexayso xidhiidh la yidhahdo asiraac, loolan. Male gabadhu xaqayga ninka iga qaatay waan ka soo ridayaa, ninkuna male xaqayga gabadhaa la iga siiyey waan ka soo qaadanaya male. Lianna haddii sidaa loo macneeyo, nolosha dhan waxay isku bedelaysaa cadaab. Idan maxay markaa nolosha islaamku dadka ugu yeedhay? Waa maxay? Waa alxayaatu takaamuliya, waa la isbuuxinayaa. Maxaa la isku buuxinayaa? Waxa weeyaan gabadhu iyo ninku waxay ku sinaadeen insaaniyaddii, laakiin hoos marka loo daadega tafaasiisha hawlay kala leeyihin. Gabadhu way uraysan, ninku ma uraysanayo. Gabadhu way dhali, ninku ma dhalayo. Gabadhu dhiig baa ka imani, ninka dhiig kama imanayo. Gabadha ma aragtay hawlaha sugi u gaara uu Ilaahay u abuuray, uu ku itixaamay, ninku waxaa male, laakiin isagana hawlo kalaa ku itixaaman. Walidaalik baa gabadha looga khafiifiyey jihaadka, waajib lagagama dhigin, waan ka hadli doonaa. Jumcahana, salaada jumcahana waajib lagagama dhigin. Jamaacadana culummada u arkaysa inay waajib tahay waajib lagagama dhigin. Culummada u arkaysa inay sunno tahayna sunno loogama dhigin. Inay miskiidka tagto, yani jamaacadda maaha gudaha miskiidka inay tagto, sunno loogama dhigin. Maxaa looga khafiifiyey waxaas oo dhan? Waxaa la eegay way uraysanaysaa, waxaa la eegay way dhalaysaa, waxaa la eegay xayd baa ka imanaya, waxaa la eegay mashaakil gaara oo ninka aan haysan baa gabadha haysta yaa la eegay. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Way isbuuxinayaan. Waxaa ninka iyo gabadhu dowrkooga isbuuxinaya. Inna sacyakum buu Ilahay ka daba keenay la shataa. Shaqo qura ma wada qabanaysaan nolosha tafaasiisheedee, laba shaqoo kala duwan baad qabanaysaan. Labadaa shaqee kala duwani iskuma dhacayaan, layskuma imanayo, tasaaxumna kama dhacayo. Shaqadan kaalay adu qabo. Yani iminka waxaan maalin dhowta akrinaya, dumarka waxay leeyihiin waa inuu cilmigu gaadho in raggu ay uuraystaan, waa inaan la gaadho in ragga la uureeyo oo nin ay xambaaraan. Limaada naxnu nalid faqad? Maxaana ku dhalanaa? Qaar kale waa kuwa soo bandhiga, maxaan u dhalinaaba? Dee ha lagu abuuro meelo kale, waan ka soo qaadano. Way nac alumuuma waxay noqotay problem, hooyanimadii mushkilay noqotay. Hooyanimadii uu nebigu yiri ummuka summa ummuka summa ummuka mushkilay noqotay. Walidaalika halkan markaa maxaan ka aragnay? Arrinta koowaad maxaan sheegnay? Arrinta labaad baan ujeedaa, takaamul laa siraac. Waxaad og tihiin reer galbeedku noloshooda dhan waxay ku salaysan tahay siraac. Dadkeenu dee ma garanayaan cilmiga. Markaad garanayn falsafadda siraac halkee laga soo qaaday? Iminka waxaan arkaa dhalinyaro muslimiina oo raba inay noloshooda siraac ku saleeyaan, loolan iyo dagaal. Eeg reer galbeedka min Greegii waa siraac. Maxaa yeelay ilaahiyada ay caabudayeen baa isdirirayba. Ilaahay jacaylka la baxsaday, jacaylka ka baxsaday, ilaaha ilaahan la dagaalamayey, ilaaha ilaaha kan la dagaalamayey, aalihadoodaba dagaal baa ka dhexeeyey. Okay, markii dambe tuu Kiristanku yimidana, Ilaahay iyo bini aadamka dagaal baa dhex maray. Si uu markaa bini aadamka Ilaahay u soo dhawaysto, ilmihiisii buu dilay. Nebi Ciise wuxuu u dilay Ilaahay inuu bini aadamka saamaxo. Siraac bayaan. Waxay aaminsan yihiin cilmigu inuu yahay kiristanku inuu Ilaahay iyo yuhuudduba inuu Ilaahay ka qariyey Nebi Aadan geedka ha cunin. Muxuu uga yidhi? Aqoontaa ku jirtay. Waxay u yaqaanaan shajaratulcilm. Walidaalika waxay ka yidhahdeen Wuxuu Ilaahay ka leeyahay haddaad geedkaa cuntid khatar baad galaysaa. Ibliis markuu yimid wuxuu ka yidhi Ilaahay wuxuu kaaga celiyey geedkaa si aad u noqon caalim. Markuu cunayna uu ogaaday wuxuu awal ogeyn. Markaa uu Ilaahay ka argoostay, uu jannadii ka soo saaray. Idan nolosha dhan siraac bay ku saleeyeen. Annaka noloshu siraac maaha, hee, waa takaamul. Annaka iyo naajarka dagaal lagama dhexeeyo. Bini aadanka Qur-aanka marka akhrisid waxaa dhi wasakhara lakum alleyla wannahaar. Adduunka waana loo sakhiray, annakaa naloo abuuray. Adduunku annaku noo abuuran yahay, annakuna adduunkaan u abuurannahay. Waan sheegi doonaa, waa soo socotaa iyadana. Marka siraacaaba iyaku ay ku saleeyeen nolosha, annaguna maxaan ku salaynay nolosha? Takaamul baan ku salaynay. Arrinta labaadina waa taa. Arrin saddexaad baa jirta, igala noqda insha Allah. Alxamdulilah. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, axbaabi fi lislaam, oo Qur'aanka ku qoran waxa weeyaan ana alasla fi alkhitaabi alrabbaaniyi, Ilaahay marka uu shareecadda soo dejiyey, hadda la socdaya, ana alasla fi alkhitaabi alrabbaaniyi alcumuuma ilaa maa khusa. Shareecadda islaamku waxay la hadashaa basharkoo dhan. Aayadaha Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey rag iyo haweenbaba. Axaadiista waxaa lagula hadlayaa rag iyo haweenbaba. Yaa ayuha annaas way ku jiraan, haweenku ragguna ku jiraan. Yaa bani aadam way ku jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu way ku jiraan. Yaa waxaas oo dhan oo nida ku yimaado o dhan way ku jiraan. Marka maxaan ku idhi? Waa qaacida qaata: ina alkhitaaba alrabbaaniy ama khitaabka islaamku waa alcumuum, dadkoo dhan buu la hadlaya ilaa maa khusa. Wixii la yidhaahdaa inta aayadahaasi dumar un bay la hadlayaan, sida yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisa waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahun. Marka khitaabka wixii loogu talagalay haweenka inuu la hadlo waa khaas, waalkhaasu qaliilun, wuu yar yahay, wa mustathnan, waana istisnaa, caam lagama dhigi karayo. Idan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasaddiqiina waalmutasaddiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Suuradda maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sidaa ku yidhi suuratu Alaxzaab. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay in maaragtay haweenka iyo ragga diinta islaamka loo soo, walidaalika waxayaan islaamku wuxuu dhahdaa waxaa loo soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadankan muxuu abuuray Ilaahay? Limaada khalaqa Allah? Ilaahay muxuu abuuray insaanka? Wuxuu abuuray Ilaahay insaanka inuu guto saddex arrimood. Eeg, inta badan culummadeenu markay hadlayaan ay sheegayaan muxuu Ilaahay qofka u abuuray, xabad bay sheegaan. Waxay sheegaan in Ilaahay inaan caabudno inuu noo abuuray, suuratu Daariyaat, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Laakiin Ilaahay sida uu sheegay alimaam Alraaqib Alasfahani raximahullah, wuxuu Ilaahay inoo abuuray litaxqiiqi ahdaafin halaasa, inaan xaqiijino saddex hadaf oo waaweyn. Waxaa loo yaqaano waxa weeyaan ahdaaftu waxay u kala baxdaa marka cilmigan la dhiganayo idaaradda, cilmi alidaara, cilmiga maxaa dhahdaa gestionka amba maamulka, amba cilmiga istaraatiijiyadda, amba cilmiga tanmiyadda bashariga, bini aadam marka la kobcinayo, amba cilmiga siyaasadda, intaba waxaa laga sheegay ahdaaf. Tarbiyadda ahdaaf. Ahdaaftu waxaa loo qaybiyaa labo: ahdaaf saabita istaraatiijiya kubra iyo ahdaaf ijraa'iya. Maxay ka dhigan yihiin? Waxaa jirta ujeedooyinka, goolasha, objectiveyada waaweyn ee isbeddel aan uuna ku dhicin, iyo kuwa procedureka ijraa'iga ee ahdaaftaa waaweyn ku gaadhsiinaya. Qur'aanku intaba uu ka warramay fii suwarihi. Hadafka ugu weyne Ilaahay insaan u abuuray waa maxay? Markaad insaan tirahdidna fikra, gabdhaha waxaan u sheegayaa, haddaad maqashiin Ilaahay insaanka wuxuu abuuray, way ku jiraan insaanka gabdhahu, lianna Ilaahay markuu Aadan abuuray Xawa abuuray. Biduuni Xawa insaan ma jirto, biduuni Aadanna insaan ma jiro. Insaanku waa labada shiq.
Waa labadan qaybood oo Aadan iyo Xawa. Ilaahay labadaba ha u naxariista tabaaraka wa tacaala. Marka aniga waxaan markaan insaan ka hadlayo, labadan waan ka hadlaya. Ilahay muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markuu u sheegayey malaa'igta inuu makhluuq cusub adduunka imanayo, oo in la soo dhoweeyo oo laisku barabaareeyo oo caalamku isku diyaariyo oo casuumadiisii la sameeyo inuu Ilaahay u sheegayo, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu doonayaa inuu dhulka yeela, jacala fi lardi khaliifa, adduunka kii ka talinayey ee Ilaahay representationka u samaynayey ee kownka, maaha dhulka un arlada wuxuu Ilahay u matalayo, kownka dhan, ardan wa samaa'an, wax walba isagay hoos imanayaan, loo sakhiraya iyaa imanaya. Waxaa imanaya insaankii mucjizada ahaa. Waayo qofkaasi waa ninkii gabadha mooyaan labadan. Walidaalika bacdu almufasiriin waxay yidhaahdeen waa nin qofka weyaan, gabadhuna way u gargaaraysay. Marka haddaan soo qaata kelmadda tafsiirka oon ka dhiga shareecadda Islaamka, waa qalad. Qowlka waa mufasir qof baa yidhi, laakiin Ilaahay ma oran. Alinsaan wa huwa almar'atu walrajul. Labo, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, taas waa Suuratu Albaqara. Suuratu Huud wuxuu ku yidhi limaada Ilaahay muxuu inoo abuuray? Ya ansha'akum min alardi, Ilaahay wuxuu inaga abuuray dhoobada iyo dhulka, wuxuuna inaga dalbay inaad dhulka camirtaan. Wastacmarakum fiiha, alcumraan. Ibn Khalduun raxmatullahi caleyh, filosofkii weynaa ee maxaa loodhan jiray cilmiga ijtimaaca lambar wanka ka ahaa dunidoo dhan, wuxuu yidhi almulku, boqortooyo waxa loo samaysto, addawla waxa dowlad loo sameeyo, alxadaara waxa ilbiixnimo loo sameeyo, wax wal oo adduunka waxa loo sameeyo waxa weeyaan alcumraan. Kelmaddaa buu qaatay, in dhulka la camiro. Iminka marka aad dhex socotid dariiqyada iyo shawaaricda North America, cumraan baad arkaysa, dhulkii waa la camiray. Yaa camiray? Alinsaan. Insaanku waa ayo? Addakaru walunsa. Lowla almar'a dhulka lama camireen, walowla rajulna dhulka lama camireen. Marka cimraanka laakiin Islaamku uu sheegayo uu ka duwan yahay cumraanka maadiga ah. Ilaahay ma ammaano cumraanka maadiga oo qurate, bal Ilaahay marka qaarkood hadduu cumraanka maadigii bilaa qiyam noqdo oo bilaa diin iyo akhlaaq noqdo, waa caayaa. Wakam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim kaanuu fiiha. Ilaahay wuxuu ka warramay imisay ka tageen beero iyo nolol macaan ay ku dhex raaxaysanayeen. Famaa bakat calayhim alsamaau walardu, dhul iyo samana umaynan ooyin. Waxa macno ay lahaayeen ma jirin, xadaaraddii way la burburtay. Laakiin cumraanku waa inuu laba yeesho: cumraan qiyami ah oo dhinaca faaleerada iyo akhlaaqda iyo diinta ah, iyo cumraan maadi ah oo isbuuxiya, waa in la helo. Ta labaadina waa taa Ilahay wuxuu noo abuuray. Arrinta saddexaadi waa ta Suuratu Daariyaat: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Walidaalika cibaadada insaanka laga doonayo, maxaa laga doonayaa? Waa cibaadadaasi maxay culimadu ku macneeyeen? Waa camalka saalixa, waa camalka wanaagsan inaan qabanno adduunka intaan noolay. Camalka wanaagsanna waa maxay? Waa camalka saddex shardi laga helo. Shardiga koowaad waa inaad Ilaahay dartii u qabatid, markaa buu cibaado noqonaya. Shardiga labaad waa inaad dariiqii Nebiga ku qabatid oo Islaamka waafaqtid, muwaafaqatu shariica. Shardiga saddexaadna waa inaad niyadaada itqaan ay ku jirto iyo ixsaan, inaad hagaajinaysid waxaad qabanaysid. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi Suuratu Naxli, aayadda Qur-aanka: qofkii shaqeeya camal wanaagsan, amba ha noqdo labood amba dhidige, mu'minna ah, noloshiisa waan barakaynaa, wanaag baan ka dhigaynaa. Suuratu maaragtay Aali Cimraanna Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacdin. Ilaahay wuxuu yidhi waa aqbalay ducadoodii markay muslimiintu Ilaahay baryeen, wuxuuna u sheegay inuu camalka ka luminayn qofkii shaqaysta ee ininka inigamada labood iyo dhidig wuxuu doonay ha noqdo, barhkiinba barhka kale ayuu buuxinayaa amba ka yimid buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeyaan, ikhwaani fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas buu maaragtay iyo diinteennu waxyaalada taas. Ta saddexaadna waa taas weeyaan. Meesha shareecadda Islaamku saas bay u aragtay inay maaragtay gabadha iyo ninku xuquuqdoodu ay tahay. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, Islaamku wuxuu yidhi waa inay gabadha iyo ninka xuquuqdooda wuxuu ka simay inay wax bartaan, xuquuqu tacliim.
Tacliimta inay wada bartaan. Walidaalika dalabu lcilmi fariida cala kulli muslim, soo min xadiiskii saxiixa, muslimka inuu cilmiga barto waa farad muslim kastiba. Qaar baa ku daraa waa muslimatin. Albani raximahullah wuxuu yihi xadiiska kuma jirto waa muslimatin, waxaa ku filan muslimin. Waa anagii soo sheegay xadiiska, ilaa maa khusa. Khitaabku waa muslim, waa nin iyo gabadhba. Xataa rajul haddaa Quraan kusoo arorto, rajul haddii lagu dhahdo min almu'miniina rijaal, haddii dhahdo mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaal, kama dhigno dukuur, rag kama dhigno, waxay ka dhigan tahay waa bini aadam. Rajulun dakara Allah haddii lagu dhahdo, wa jaa rajulun, meel meesha laga hadlaya waa meesha waa rajulkaasi. Laakiin marka diintu ay rajul ay ka hadlaysa caama, waxaa loo jeedaa qofka bini aadamka ayaa loo jeedaa. Marka taasina waan ognahay. Walidaalika imaamkii weynaaya Sakhaawi raximahullah kitaabka Maqaasid Alxasana wuxuu ku yidhi musanifiinta qaarkood xadiiska waxay raaciyeen waa muslimatin, laakiin duruqdiisa kuma jirto, laakiin macnihiisu waa sax buuri. Marka xaqaana islaamku u siiyey gabadha inay wax barato, meesha ugu sarraysa cilmi ka gaadhaysaa. Cilmigaasi xad ma leh, lama odhana cilmigaana waa baran kartaa, cilmigaasina mamnuuc buu kaa yahay. Markaasi taasina waa arrimaha muhiimka ah oo haweenkeenna waxay dhakhtaray lahaayeen xadaaradda islaamka. Haweenku injineeray noqdeen, haweenku waxay noqdeen maaragtay culamaa alxadiis, culamaa alfiqi, culamaa tafsiir. Bismi illah raxmaan raxiim. Raali noqda insha Allah. Marka insha Allah islaamku waan sheegi doonaa su'aalaha inay ku imataan jecelahay. Xuquuqda uu siiyey weliba waxaa ka mid ah xuquuqul mulkiya, inay dumarku wax yeelan karaan, inay wax yeelan karaan. Eeg, waa xaqaa la siiyey 1930-kii, 35-kii, 34-kii Faransiisku, xuquuq inay wax yeelan karto. Islaamku goormuu siiyey xaqul mulkiya? Wuxuu siiyey waktigii islaamku yimidaba. Khadiija radi Allahu canha iyuu nabigu u shaqaynayay sal slam, xoolahaygiina uu ku shaqay shaqaalu ka ahaa uuna qabayna. Waxyaalada islaamka in dadka laga saxa u baahan tahay. Nebigu uu qabay Khadiija, waa kii ku guursaday 40 jire, iyadoo 40 jir, 50 jir. Markii dambe uu nebiga noqdayna uu qabay un, iyadna way shaqaynaysa un, laakiin isagu shaqaalu ahaa nebigu sal Allahu alay wasalam. Kaana yutaajiru bimaaliha, suma nebigu sal slam maalkeegana way siin jirtay, iyadaa siin jirtay xoolaheega radia Allahu canha. Marka mu oran shareecad baa soo degtay haddeeto adigu waxaa noqotay anaa waxaaga le, adiguna laa, ma jirto. Waxay leedahay dhimma almaaliya, waxa loo yaqaan fiqiga, qofku inuu xoola yeelan karo magiciisa ku qoran oo ninkula lahayn, mana faragelin kara ninku xoolaheega. Hadday dhaxal ku heshay, hadday u shaqaysatay, waxaas ninku shaqo kuma le, anaa kule. Islaamka dhexdiisa ma jirto xuquuqda haween, islaamku ma jirto. Islaamku wuxuu maaragtay sheegay xuquuqda guriga, wuxuu ku sameeyey waxa la idhaahdo qaacido cajiiba oo muslimiinta ka maqan. Qaacidada waxaa aad u fahmay imaamkii weynaaye Ibn Cabaas, saxaabigii radia Allahu canhuma, uu nebigu yiri sal slama xabru lumma, turjumaan alqur'aan, allahuma faqihu fi ddiin. Xabru lumma loo bixiyey, ilaahow diinta bar, wacallimhu ta'wiil, kitaab kasta loo macneeyana bar. Waa ninka oran jiray waxa weeyaan markii uu akrinayay maaragtay Suurat lkahf, sayaquuluuna halaasatun raabicuhum kalbuhum, wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum, wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum. Kuwii hore ilah rajman bilghayb, wathaaminuhum kalbuhum maa yaclamuhum ila qaliil falaa tumaari fiihim ila miraa'an daahira. Ayaddaa wuxuu yidhi maa yaclamuhum ila qaliil, in yarun baa taqaana tirada runta ah. Wuxuu yidhi wa ana min alqaliil, anu inta yaree taqaananahay tirada. Wuxuu yidhi waa toddoba, ayguna sideed buu ahaa. Maxaa yeelay wowgan waa wow xaaliya, xaalad buu sheegayaa. Sabcatun wa thaaminuhum, wowgaas waaw xaaliya buu yidhi, xaaladooda kownuhum thaaminuhum, waxaa sideedeynayay ayga. Ilaahayna taqriir buu ka dhigay, waxba kama daba keenina. Kuwa hore rajman bilqayb buu ilahay yidhi subxana watacaala. Markaasi toddobada ana waxaan ku jiraa buuri anigu dadka yaqaana. Ibn Cabaas radi Allahu canhu aayaddan Qur'aanka oo iminka aan sheegi doono wuxuu u fahmay si cilmi ah. Aayaddan muxuu yidhi? Walahunna Mithlu alladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna. Markuu Ibnu Cabaas fasirayay radia allahu canhuma, wuxuu yidhi waxaa la arkay isaga oo maalin aad u labisanaya, timihiisana garhkiisana gaabinaya, carfinaya, jidhkiisa ka shaqaynaya. Marka ardaydiisii baa la joogtay, waxay ka yidhahdeen: yaa imaam, yaa maaragtay, ayuha arajul alcadiim, ya saxaabiy, atatazayanu, ma isqurxinaysaa, kamaa tatazayanu almar'a, siday naaguhu isku qurxiyaan? Uu yaabay Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi: nacam, atazayanu limra'atii, xaaskayga iyaan isku qurxinayaa, kamaa tatazayanu lii, siday anigaba isku kay qurxiso. Eeg, fiqhiga markaan dhiganayno, fi bacdi alkutub waxaa ku qoran min xuquuqi rajul waxaa ka mid ah xaqan ninku naagta ku leeyahay inay isku qurxiso, laakiin lama odhanayo waa inuu isagu isku qurxiyo. Isagu aayadda muxuu ka fahmay? Aayadda wuxuu ka fahmay almisliya fi alxuquuqi alcaama, xuquuqda waaweyn labaduba way ka siman yihiin. Okay, maxay ka siman yihiin? Walahunna, waxay xaq u leeyihiin dumarku, mithlu, eeg, mithlu inta lamida alladii kii calayhinna iyaka laga doonayo korkooga oo bilmacruufa, curfiga sharciga iyo qaanuunka iyo dhaqankuba uu qirayo in la samaysto. Ila curfigu loo isbedelaya, curfigii qarnigii 20aad iyo curfigii qarnigii 21aad baa kala duwan, curfigii baadiyaha iyo curfiga magaaladu wuu kala duwan yahay, curfiga maaragtay xadaaradda iyo curfiga dhulka xadaaradda ka jiran waa kala duwan yahay. Bilmacruufti waa in la eega, sharcigii iyo curfigii waa in lagu eego. Muxuu markaa sheekhu waxa weeyaan waxaabay xaq u leedahay. Okay, halkaa markaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira laba arrimood. Gabadhu iyo ninku waa isku xuquuq gudaha marka aqalka la joogo, way kuu qurxini, waa isku qurxini. Waxay leedahay xaqul galmood, adiguna waxaad ku leedahay xaqul galmood. Waxa weeyaan haddaad xanuunsan tahay, waxay ku leedahay waad xanuunsan tahay, way kuu shaqayn. Hadday xanuunsan tahay, adiguna waad u shaqayn oo dee ka dabi maysa sariirta, sida kuwa nima ka sheekeynaya ninku naagta muu kufsan karaa iyo waxaan fahmi karin ka sheekeynaya markay isqabaan. Marka waxa weeyaan waxaa ka maqan fiqhu lbeyt, aqalka sidii loo maamulayay iyaa ka maqan. Muxuu markaa yidhi? Walilrijaali calayhina daraja, raggu waxay dumarka ka koreeyaan hal darajo ah, darajatu lqawaama, waa darajadii sheefnimada, maamulka, kheyfka, shiifka, maamulkii unbaad haysaa, oo ah iyaduna labay leedahay. Waa ghayra mustabida, dictator maaha, walaa dhaalima, dulmina kuma jiro. Maxaa ku jira? Shuura, waa tasho, waa la tashanaya, Ilaahay qur'aanku ku qoray, waa taraadin, raalli baa layska noqonaya. Xataa marka naaska laga joojinaya ilmaha yar, can tashaawurin wa taraad, waxaa lagaga joojinayaa kadib marka la tashado ee raalli la wada noqdo. Ninkuna ma amri kara keligii, gabadhuna qarar keligeed ma qaadan karto, ilmihii kama joojin karta caanaha, waa inay tashadaan. Marka ilmihii la yidhi wixii ka weynaana ka waran, waa laga tashanaya. Okay, wixii lagu tashadayna hirgelinteediina waxa weeye waa in laba qof ay maaragtay midna sheef noqdo, midna uuna saa noqdo. Marka waa la nidaamiyey, waa tandiim kaamila. Muxuu ninku xaq leeyahay, maxay gabadhu xaq leedahay, maxaa laysla leeyahay, maxaa la kala leeyahay? Fiqiga islaamka waa lagu nidaamiyey. Xuquuqdan xoog baa looga sheekeeyey. Xuquuqda kaleetee cajiibka ah waxa weeyaan islaamku wuxuu ka sheekeeyey xaqa la dhahdo xaqu talaaq. Ninka waxaa la gabadha adaa furaya, okay, gabadhana waxaa laga yidhi xaqul khulci baa leedahay, ninka waa iska siibi kartaa haddaad diidid oo nacday. Qaadigana waxaa la siiyey xaqul faskhi, maxkamadda iyo qadaaga iyo qaanuunka shareecadda islaamkana waxaa la siiyey inay kala kaxayn karaan, xaqul faskhi inuu fasakhin karo, xaqu tatliiq in la kala furi karo ayaa la siiyey. Waxaa jira xaqa afraad oo ah xaqu inuu guurku buri karo isagoona furitaano dhicin, oo xaq cuyuub buu ku jabi karaa. Waxaasoo dhan waa la nidaamiyey. Marka haddii ninka la yidhi xaqu talaaq baa leedahay, gabadha adaa furi kara, waxaa laga yidhi inaad iska furtidna ma fiicno, oo talaaqu waa abqadu alxalaali cinda Allah. Waxaana laga yidhi maaragtay ha ku degdegin, waanooyin baa la siiyey. Iyadana waxaa laga yidhi xaqul khulci baa leedahay, laakiin waxaa laga yidhi ha dalbanin, haddaad ku dalbatid biduuni waxba adoonan uga jeedin, Ilahay baad ka cadhaysiinaysaa. Labadoodii waa la waaniyey, laakiin xaq bay u leedahay. Xataa gabadhii maxay ku tiri rasuulka sal slama? Ninkan waxaan doonayaa inaan iska furo. Nebigu wuxuu maxaad u furaysaa? Waxay tiri laa actabu calayhi, kuma haysta diin iyo akhlaaq midna, hee waa nacay bes, waa nacay. Nebigu sal slam Marka maxaad ku nacday markii riwaayadaha qaar waxay tiri markuu ragga dhex socdo wuu foolxun yahay, ragga ma ima cajabiye, marka ima cajab islaamku naagaha ku dhigay iyo dumarka. Marka maxay muxuu rasuulka yidhi? Ataruddiina xadiiqatahu, ataruddiina lahu xadiiqatahu. Beer dhan buu siiyey si uu guursado meherkeegii, beertiisa ma iska celin? Haabay tiran u celinaya, khalaas u celi beertii buri. Idan xaqa dalaaq iyo xaqu waxaa jira, iyo annagu waxaan ka sheekeynaa badi furitaan, gabadhii u cadhooday, hebel wuu furay, wuu furay baan ka sheekeynaa, laakiin iyada waxaa la siiyey xaqul khulci. Khulciguna wuxuu leeyahay shuruud, dalaaquna shuruud buu leeyahay. Walidaalika Ibnu Taymiye iyo culammadu waxay baadheen guurku asalkiisu ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Waxaa jira furitaanku ma xalaal baa, ma xaaraan ba? Axnaafta Ibnu Taymiyana uu mayl buu sameeyey, guurka asalka furitaanku waa xaaraan, qofku inuu reer dumiyo ma fiicno, waa xaaraan bay gaadhsiineen. Laakiin bay yidhaahdeen waxaa loo ogolaaday daruura, oo dee haddii sida kristanka haddaan orano Ilaahay baa xidhay ma furmi karayso, waxaa laisku haynayaa dad kala daalay oo isnacay yaa laisku xajinayaa. Waa min baabi maxaa dhahdaa addaruura, waa in la kala kaxeeyo, waa dawo weeyaan guurku, maaragtay furitaanku waa dawo. Arrinta kaleeto oon jecelahay inaan meesha ka tilmaamo, islaamku gabdhaha wuxuu u ogolaaday inay madaxda doortaan, doorashada ka qayb galaan. In la doorto khilaaf baa ka jira, maxaa hagee gaari karaan, baarlamanka ma gali karaan? Waa la isku khilaafsan yahay, laakiin fuqahada mucaasirka waxay u badan yihiin inay gali karaan baarlamanka. Maxaartay ma noqon karaan madax wasiiro? Waa la ogolyahay culimada qaarna way diidan yihiin. Wixii ka sarreeya madaxweyne ma noqon karaan? Qaar baa le xataa madaxweyne way noqon karaan, ra'iisul wasaare, laakiin waxayna noqon kareen khaliifada muslimiinta, lianna ninka madaxweyne ka ah waddan yar oo Jabuuti amba Soomaaliya amba Suudaan amba maaha madaxweyne, gobol buu xukuma marka loo eego, maa khaliifa, yani khaliifatu muslimiin. Nebigu waa khaliifad buu u diiday yidhahan sal lla slam, alimaamatu alkubra, imaamada weyn buu u diiday. Waxyaalana ugu diidayna way jirtaa, culamada qaar saasay qabaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa doorashada, gabadhu inay wax doorato. Qaanuunka reer galbeedku wuxuu ogolaaday 45-kii. Swiss waddanka la dhahdo 70-adii baa la ogolaaday. Waddanka Swiss ee mudawarka sheeganaya 70-kii baa la ogolaaday inay gabadhu wax doorato ya. Laakiin islaamku goormuu ogolaaday gabadhu inaa ra'yigayga la cabiro, ra'yigayga siyaasiga inay cabiri karto? Waxaa la ogolaaday markuu islaamku yimidaba, markii nebigu sal slam baycada uu la gelayay saxaabada, uu kula gelayay baycatu alcaqabati aluula, laba dumaraa joogay. Baycatu alcaqabati athaaniyana 11 dumaraa joogay. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka qayb galeen ta'siiskii dowladda islaamka, baycadii lagu asaasayey, kontraatkii dowladda dhan lagu dhisayay way joogeen. Ma aha inay ka qayb galeen madaxweynena doortaan, maaha. Ta'siisu dowla, dowladdii baa la samaynayaa, way galeen. Weliba markii dambayto markay imanayaan nebiga baycay la gelayeen sal slam. Baycada baycatu nisaana waa maxay? Waa baycatu dowla, ma aha baycada jihaadka. Marka Ilaahay muxuu nabiga ku yidhi? Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka. Ilaahay markuu ka sheekeeyey inay hadday mu'minaadku kugu yimaadaan inay bayca kula galaan, nebiga amar baa la sii fabaayichunna, baycada ka qaad, kontraatka ka qaad, heshiiska la gal nebiga sala allahu alay wasalam. Idan dumarku xuquuqdooda siyaasiga ahna waa la siiyey. Waxaa kaleeto oo dumarka islaamka waxaa cajiiba, fiqiga haddaad baadhiin, fiqiga islaamka haddaad akhrisataan, waxaad arkaysaan farqiba uma dhexeeyaba ninku inuu ahliyad u leeyahay, u qalmo, naagtuna gabadhuna u qalanto kulla tasarufaat almaaliya, wax kasti oo cilaaqala leh maalka, finansiyarka, iibka, maaragtay iibka baxa, kirada, sarifaanta, shufcada waxa laysla yeelanayo, maxaa la rahaanada, qaybinta, wakaaladda, kafaaladda, sulxiga, mushaarakada, mudaarabada, fiqigoo dhan, hibada, wadiicada, waqfiga, cidqiga, waxoo dhan, waxaasoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadha fiqiga islaamku sida ninku ka dhigay. Marka lama odhanaya gabadhu maaragtay siday maanta u jiraan homme d'affaires, rijaal acmaal, waxaa jira sayidaatu acmaal, dumar xoolale, milyaneera. Islaamkana way jireen. Awqaafta islaamka markaa akhridiina, dumarka wax waqfiyey, kitaabka weyn uu ka qoray Mustafa Subaaciga iminka sheegay raximahullah, awqaafta kitaab buu ka qoray. Dumarka wax waqfiyey waxaa ka mid a dumar ayda wax u waqfin jiray, ayda daalladee hallaabaysa, bisadaha lasoo tuuro, dameerada daala, geela hallaabaya, alkilaab maaragtay kilaabka dhulkaas ka jooga, xayawaankii bini aadamka, almajaaniin, dadka waalwaalan, alawaani almaksuura, qofka weel fiican uu ka jabo, caroosyada, Waqfiga islaamkuna isaga waa mawduuc dhan oo u baahan in xoog looga hadlo tabaaraka wa tacaala. Marka islaamku waxaas oo xuquuqa iyuu gabadha siiyey. Waxa kaleete ee loo baahan yahay in laga niqaasho oo niqaash ku iman doona, waxaan uga tegi doonaa su'aalaha. Intaasaan kaga bixi doonaa doodan. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii aan idhi ha iga aqbalo, idinkana kuwii waxaan idhi waxa fiican ka qaatahay niga dhigo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhana, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mawduuca maanta waxaad moodaa inaan qaybta koowaad ee dumarka iyo xuquuqda uu islaamka siiyey aan ku koobi doono, ee aan qayb labaad u yeelan doono. Qaybta labaad aan ka hadli doono xuquuqda reer galbeedku ay dumarka ugu yeerayaan iyo feministigu waxay ay xuquuqda ka dhigayaan. Marka insha Allahu tacaala, haddii waktigu waa kugu dheeraaday waad ku daashay, marka su'aalo badanba oo nooc mawduucaas ku saabsan baa noo diyaarsan, laakiin dib baan u dhigaynaa oo mawduuca qaybtiisa labaad baan ka dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, adigoo raalliga sheekhana. Su'aalaha ku saabsan mawduucan inta badan lagu soo celceliyo waxaa ka mid ah su'aasha ku saabsan dhaxalka, maadaama aan ku jirno xuquuqdii islaamka uu siiyey dhaxalka, mawduuca ku saabsan oo dad badan ay si aan cilmi ahayn baraha bulshada uga hadlaan, dhaxalka farqiga u dhexeeya dumarka iyo ragga, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey haweenka nus. Marka taas maxay tahay macnaheeda? Haddii aad noo caddaysay waa fiicnaan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu aayaddiis qur-aanka ugu sheegay iyo fahamka saxda oo islaamka iyo culummadu ay ka yidhaahdeen. Jazaak Allah khayr.
Okay, horta jazaaka Allah khair sheekh, waad mahadsan tahay walaalkay Cabdulqaadir, ustaadana alkariim. Dhaxalka horta sida looga hadlo, marka dee dhaxalka la galo, cilmu alfaraa'id baa la dhahdaa, waa cilmiga waxaa la dhahdaa fiqiga, waa culumta ugu adag buu ku jiraa. Dadka aqoon fog aanu lahaynna way ku jabaan cilmigaas. Laakiin cilmigan horta waxaan maqlay laba qolo, waxaan ka maqlay wax yaab leh. Rag waxaan ka maqlay dhaxalka dowladdaasay doonta u qaybi karta, taasi waan ka maqlay rag. Qaarna waxaan ka maqlay ahlul xalligaa isku imanoo iyaka unbaa u qaymin doona dadka siday doonaan, taana waan ka maqlay. Labaduba waxay ka hor imanayaan nusuus, horta nusuus qadciya. Maxaa yeelay marka laga hadlayo dhaxalka qaymintiisa, Ilaahay caqliga bini aadamka ugama tegin, ugamana teginna dadka bini aadamku say jecel yihiin, sida iminka reer galbeedku ay sameeyaan. Qofku hadduu leeyahay intaas oo milyaar, ilmihiisa uu dhaxal tiri karaya. Wuxuu dhahayaa ilmahaygan ma jeclin, ma siinayo. Waxay leeyihin waxa la dhahdo wasiya, oo waxay qoraan dardaaran bay qoraan, way xereeyaan, meel bay ku xereeyaan, maalintuu dhintaa la furaa. Dadkoo dhan waxay sugaan dardaaranka muxuu ku qoray. Waxaa laga yaabaa inuu ku qoro wixii iga hadhoo dhan aygaygan siiyey, amba inuu ku qoro waxaan siiyey miskiid, waxaan siiyey kaniisad, amba waxaan siiyey dowladda, wax buu odhanayaa. Islaamku wuxuu yidhi qofka horta waa cajiib islaamku, ma ogtahay? Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu iyaa xanuustay markii la xajinaya isagoo xajka jooga. Gabadh buu lahaa quraate, xoolana uu lahaa, waa taqaaniin, cashra mubashiriin biljanna uu ku jiray. Wuxuu doonay awr iyo waxbuu ka dhacay baa la yidhi. Marka wuxuu ka baqay inuu dhinto, wixii uu lahaa oo dhan buu rabay inuu waqfiyo oo wasiyo uu ka dhigo, Ilaahay siiyo. Nebigaa loo yimid, waa loo sheegay alay salaam. Nebigu wuxuu yidhi may, ma yeelayno, xoolahaaga oo dhan xaq uma lihid, oo fiirsaa, xaq uma lihid in aad wasiyo ka dhigtid ood Ilaahay wada siisid, amba qof aad siraadid hebel iyo heblaaya siiyo, adoo ilmahaagii uu joogo. Markaa buu ihi haddaba nus baan ka dhigayaa buuri, nusna gabadhaydeer baan uga tagi, nusna waxaan siin buu yidhi maaragtay waqfi baan ka dhigay, Ilahay baan siin. Nebiguu diiday sal slam, wuxuu ku yidhi may, nusna lagaama aqbalayo ee hagay socoto. Wuxuu yidhi haddaba sulus, saddex meelood meel ahaan. Nebigu wuxuu yidhi nacam, wathuluthu kasiir, saddex meelood meel ahaan way badan tahay. Walidaalika fuqahadeennu waxay yidhahdeen wasiyadu dardaaranku ma dhaafi karo sulus. Ciyaalkaaga qof hadduu yahay, hadduu laba yahay, hadduu 10 yahay, hadduu intuu doona yahay, waxaad ka tegaysid Waa in siduu Ilaahay u qaybiyo loogu qaybiyo markaad dhimatid. Walidaalika waxaa la idhahdaa bimujarad uu qofku dhinto, xoolaha isagu male, way ka wareegeen. Yay ku wareegeen? Dadkii dhexlayay bay ku wareegeen. Iyo kaale khalaas, iyakaa waxay doonaan ka yeeli karaa. Mathalan, shareecaddu way qaybisay. Inan baa yidhi: "Anigu waxaygii waan ka tanaasulay, walaashay baan siiyey," say u dhan tahayba, khalaas, waa la aqbalaya. Inamadiiba iyo waxaa isku yimid faamigii oo dhan, waxay idhaahdeen: "Noogu qaybiya si isku mida." Iyakaa yidhi, waa loogu qaybin, iyakaa dalbaday xaqoogii. Waxaa dhahdaa attanaazulu can alxaqi muctabar, qofku xaqiisa uu ka tanaasuli karaa. Okay, taa waa isla garanay. Arrinta labaad waxa weeye, Qur'aanku wuxuu inoo sheegay aabaa'ukum wa abnaa'ukum, kuwa ini dhalay iyo kuwa aad dhasheen, keebaa inii faa'iido badan ma garanaysiin, Ilaahay baa garanaya. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu nin ka helay ciyaalkiisa ka mida, amba gabadh ciyaalkiisa ka mida inuu ka helo. Walidaalika uqa xasba alhawaa, sida isaga la tahay. Wallahi ninkaasi waa nin caqli badan, iskoolka si fiican buu dhigtaa, diintuu ku fiican yahay, waxaa siinayaa 50%, 150 kale hadhina ciyaal inta kale u qaybiya. Waa exasho weeyaan. Marka Ilaahay taa uu diiday tabaaraka wa tacaala. Muxuu markaa Ilaahay sameeyey? Isagaa qaybiyey. Siduu markaa u qaybiyey? Macaayiir buu ku qaybiyey. Waa ta dadka ka maqan, waa tan inaan isla fahanno u baahan. Dadku waxay moodaan nin kasti iyo gabadh kasti inay kala inuu ninku had iyo jeer gabadha ka dhaxal badan yahay shareecadda Islaamka. Waa been. Sheekh Maxamed Camaara wuxuu baadhay falsafatu almiiraas fi lislaam. Isaguma baadhin miiraaska, ma baadhin Camaara miiraas. Miiraasku fiqi ku qoran yahay iyo kutubta faraa'idka, laakiin wuxuu baadhay maa waraa'a nas, sida loo qaybiyey maxaa keenay. Waa cilmiga inaan barano u baahan, weliba zamankan fikri lagu hadlayo ee maskaxda la xafuujinayo. Limaada qasama Allah sidan? Muxuu Ilaahay ugu qaybiyey? Wuxuu arkay saddex micyaar, saddex noorma, saddex mabda' buu Ilaahay qaatay markuu qaybinayay dhaxalka iyuu ka soo saaray isagu. Kow, ta koowaad waa ta koowaad. Waxaa la eegay horta, wuxuu yidhi inaa ninku naagta amba gabadha uu ka dhaxal badan yahay waa ukduuba buu yidhi, waa been. Kitaab yar buu qoray, waxaa dhahdaa Falsafatu lmiiraas fi lislaam. Ma badno, ha la akhriya kitaabkaas, wuuna ku jiraana maaragtay PDF ta, Ingiriish iyo Faransiisna waa laga dhigay. Marka ha la akhriya kitaabkaas, waa muhiim, Carabina waa ku qoraya. Wuxuu yidhi sheekhaasi raxmatullaahi, mar dhoweed buu dhintay, tabaaraka wa tacaala caleyh, Doctor Maxamed Camaara, wuxuu yidhi ninku gabadha kama dhaxal badno mar kastiba. Hee, waxa uu baadhay 30 jeer, hadda u fiirsaya, 30 jeer oo gabadhu ay dhaxasho uu ninku dhaxlin, ay gabadhu dhaxasho in ka badan ninka, ay gabadhu dhaxasho in la mida ninka, ya ay gabadhu maaragtay waxay gabadhu way dhaxli, ninkuna ma dhaxlayo. Xaalad baa jirta, xaalad waxaa jira gabadhu ay dhaxlayso in ka badan ninka. Waxaa ka mid a laba hadduu ka tagay, laba hablood odaygu iyo walaalihii uu ka tagay, isna maaragtay sulusaa maa tarag, saddex laba meelood bay qaadanayaan. Walaalihii si kaloo raggana maxay qaadanayaan? Wixii soo hadhay, maa tabaqa. Laakiin iyaku laba meelood, saddexdii laba meelood bay la tageen. Ninkaasi hadduu ka tagay, matalan ka soo qaad 100,000, 100 malyuun oo dollar buu ka tagay, nin taajiri, labadii gabdhood buu ka tagay, walaalihiina uu ka tagay, hooyadii buu ka tagay, aabihii buu ka tagay, adeerkii buu ka tagay, 100 wax buu ka tagay. Labadani waxay qaadanayaan, hablood uu dhalay, sulus bay qaadan, laba sulus, laba sulus bay qaadanayaan, laba saddex meelood, laba meelood saddex ayay qaadanayaan. Yacni macnaha waxay qaadanayaan 70 wax ku dhow. 30kii hadhayna inta kale loo qaybinaya. Marka iyakaa u badan, way ka badan yihin raggii, walaalihiisii la dhashay way ka badan yihiin, aabbihii way ka badan yihiin, markaa taa hooyadii way ka badan yihiin. Marka qaarkood waa isku mid ninkii iyo gabadhii, walikulli waaxidin minhuma sudus. Markuu waalid ka tago, hadduu wax dhaxlay, hadduu wax dhalay iyo hadduu dhalin, marna sulus bay dhaxlayaan labadii oo isku mid ah, hooyadii aabbihii saddex meelood meel bay dhaxlayaan, marna lix meelood meel bay dhaxlayaan, sudus iyay dhaxlayaan. Waa yaa dhaxlay? Waayo waa labadii, waayo likulli waaxidin minhumaa Abawayhi, labadii aabbee dhalay, hooyihii aabbo, waa nin iyo naag bay yihiin, waa laba qof oo kala duwan, isku mid bay dhaxleen. Eeg, marna haweenkii baa batay, marna waa isku mid bay noqdeen. Marka quraate ayuu ninku uu ka badan yahay gabadha, waa mar quraate. Markaabaa la weyneeyey. Dadku waxaan ma akhriyaan falsafadda. Idan islaamku markaa muxuu eegay si uu dhaxalka u qaybiyo? Ma eegin qadirada waa nin iyo naag, ma eegin. Wuxuu eegay laba arrimood oo muhiim ah. Wuxuu eegay mada alqurbi waalbucdi min almayit, dadku qofkan dhintay intay ka fog yihiin, intay u dhow yihiin. Waa micyaarka koobaad. Waxaa la eegay aabbuhu waa u dhow yahay, uu dhalayba. Hooyadu way u dhowdahay, way dhashayba. Islaantu uu qabayba, way u dhowdahay. Ilmuhu uu dhalayba. Laakiin walaalkii way ka dhow, kuwana ka dhow. Walaalkii, walaashii kuwanaa ka dhow. Hooyadii, aabbihii waxaa ka dhow, maaragtay, xaaskii amba odaygii, waxaabaa ka dhow. Waa halkaa waa la ilaaliyey. Marka micyaarka koobaad, normiga koobaad la eegay waxa weeyaan waa mada alqurb walbucd. Okay, taa waa isla fahnay, waa kow. Arrinta labaad ee fiqiga iyo qaanuunku eegeen waa maxay? Ilaan dadku markay iskool dhiganay, cilmi dhiganay, waa iska hadlayaan, moogta. Marka arrinta labaad uu islaamku eegay waa maxay? Wuxuu eegay dadka nolosha soo qaabilaya iyo dadka nolosha ka sii jeestay uu u kala badiyey. Ciyaalku noloshii bay soo qaabilayaan, odayga iyo aabbaha iyo hooyadu noloshii bay kasii tagayaan, acbaax maaliya way kasii takhafufayaan, wax badanay u baahan yihiin ma jirto, way sii socdaan iyagu. Kanna wax badan baa ku soo socdoo dhibaato ah. Meydka dhintayna aabbiyo hooyuu lahaa, ciyaalna uu lahaa. Maxaa markaa loo badinaya? Ciyaalkaa loo badinaya. Labadan labada dhashayna waa laga yaraynaya. Limaada? Lianna iyaku way sii jeesteen. Waa micyaar la eegayo. Kuwana way soo socdaan. Dakar iyo unse lama eegin. Marka labadan baa la eegay, labadan micyaar. Aan u fiirsanayaa, waa laba noorma oo wax lagu qaybiyey. Shareecadu taa bay ku qaybisay. Okay, laakiin marka ee u fiirsaya, marka ay sinaan labadii micyaar, micyaarkii weliba nolosha kuwii dharar dhow dhow dhowaanshihii iyo dheerarkii markay sinaadaan, oo ah inay labadii qof uu dhalay nin iyo gabadh noqdeen, halkaana micyaar saddexaad baa soo baxay, micyaar alacbaa almaaliya. Labadan iyaa la saarayaa culays maaliya, shareecaddu iyay saartay. Marka wuxuu ka tagay odaygii, mithaal, wuxuu ka tagay laba gabdhood iyo wiil buu ka tagay. Lacagna uu ka tagay, xoolo manquulan maaragtay wa ciqaaran, wax maaragtay yaalana uu ka tago, guryo iyo waxbuu ka tagay, wax maaragtay manquul oo lacag iyadna uu ka tagay, xoolana uu ka tagay. See loo qiiman karaa? Waa la qiimayni, lacagtii baa la qiimeyn. Maxaa laga dhigi? Waxaa laga dhigi afar. Hadda waxaan kaa u fiirsayaa waxa weeyaan, afar lagama dhigaya, waxaa laga dhigi gabdhuhu waxay noqonayaan laba, waxay isku noqonayaan laba qof bay isku noqonayaan. Isaguna muxuu noqoni? Wuxuu noqoni laba qof. Marka muxuu heli? Lidhakari mithla xadi lunsayeyn. Meesha quraatuu ninku gabadha aad uga badan yahay waa halka. Muxuu uga badan yahay? Acbaaga maaliga halkaa la egay. Labadan qof ee nolosha iminka soo qaabilayo, odaygu dhalay amba islaantu ay dhashay dhimatay, amba odaygu uu ka dhintay, ciyaalka ka dhintay, labaduba noloshay qaabilayaan. Mid nolosha waxaa saaran culays finansiyara maaliya, midna ma saarno. Kii nolosha culaysku saarnayd waa loo biiriyey, kii ayna saarnayna waxaa laga dhigay intii caadigeed baa looga dhigay. Waayo qofkaasi waa gabadhii nus bay dhaxlaysaa. Walidaalika qur'aanka maxaa ku qoran? Yuusiikum allahu fi awlaadikum lidhakari mithlu xadi lunsayeyn. Kuma qorno yuusiikum allahu fi lwaarisiin. Khaladka la galay ka mid tahay. Ilaahay ma oran kuwa wax dhaxlaya hee, wuxuu ilaahay nigu waaniyey nin kasti oo nin ah waa inuu ka bata gabadha laba goor, lama oran. Waxaa li ubadka, ubadka bis, alwaalideyn, yuusiikum allahu fi lawlaad, waa ubadka. Laakiin hooyada iyo aabbo waa kuwaa siman, waa ka marka qaarkood gabadhu ay ninka ka badan tahay, waxaasoo dhan, laakiin waa meeshaasoo qura. Marka maxaan odhanay? Saddexdaa micyaar ayay shareecaddu ku qaybisay waxa loo yaqaana dhaxalka. Wallahu tacaala aclaa waclam.